Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo Xuseen ayaa ka hadashay xarigga shalay magaalada Muqdisho lagu geystay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo daabacday taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo Xuseen waxay ku sheegtay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay soo qabteen Cabdirashiid Xasan Nuur oo eedeysan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 31-dii bishii sideedaad 2019-ka soo xiray eedeysana Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasoo ku eedeysan dembiyo culus, ayay tiri taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiyo Xuseen. Sidoo kale waxa ay sheegtay in kiiska loo haysto Cabdirashiid ay haatan baarayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana waxyaabaha kasoo baxa baaritaanada ay la wadaagi doonto warbaahinta. Cabdirashiid Janan ayaa xeer ilaalintu horey waxay ugu jartay rukhsad ah in lasoo qabto, inkastoo warqadaasi ay burisay maxkamadda gobolka Banaadir markii bishii Abriil ee sanadkan ay soo saartay warqad looga hortegayo soo qabashada wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kalena, war ka soo baxay golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa looga hadlay xariggii shalay magaalada Muqdisho lagu geystay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warka ka soo baxay golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin falka ay ku dhaqaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo si deg deg ah u dalbaday in loo sii daayo Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Jubbaland golaha amniga ayaa sidoo kale xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hareer marayso dastuurka dalka, islamarkaana ay ku tumanayso awooddii dowladnimo ee lagu talagalay in bulshada lagu adeego. Janan ayaa ka mid ahaa wasiirada aadka ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana horey lagu eedeeyey dembiyo ku aadan dhanka biniaadanimada, sida rag maxaabiisa oo lagu dilay sanadkii 2015-kii saldhigga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waa markii ugu horreysay oo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay shaaciyaan inay magaalada Muqdisho ay ku xireen wasiir ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira.